Waa run, waa runtiis. That's what I'm trying to say.
Saar.
Waa runtiis. Because look, yeah,
Anigu soo digan le anigu ma saari karo, waa ku siinay chance.
What I'm trying to say is this, yeah. Waxaa dhahaysaa hadda marka idinka gurigiina soo xaartaan, anaga noo imaada, ama markaas aan wada hadalno, waa heshiini karnaa ama anaga Soomaali soo ma nihin horta? Soomaali soo ma nihin? So hal hadduu hadda gacan hal jir hadduu jiro.
Marka Ethiopia jooga waa Soomaaliya.
Brother, hadday lugta, hadday gacantaada, hadday
imanaysaa, lugtaada gubanaysaa.
Sug, sug, brother, sug.
What are you talking about? What are you talking about?
Urdu, he's got you on that one, JJ. He's got you man on that one. There. Hey, big up.
Ciise.
Iso, Iso.
Yeah.
Ila Soomaaliya waa qayb kaa mide, adoo lugtaadii gubanayso.
Markii la baabinayay ninkii
So no. Taas run ma aha.
Waxaa oran dee ina yar baa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, diyaaraddii airportka
Diyaaraddaas qof
Afrika kamay dhicin, Afrika.
Afrika kamay dhicin weliba. Yaa hadduu nin Soomaaliya dilaya waxba ma haysan. Waxaa laga soo kiraystay.
Brother, wallahi, you speak way more than I do.
Waayahay, waxaa laga soo kirtay South African. South African baa laga soo kiraystay. South African baa laga diyaaraddii airportka Hargeysa ka kacday baa kacday. Maalin walba haddii dhulka la qodo lafaa ka soo baxaya.
Taas makugu aan maxaa la dhihi jiray, makugu beenaan.
Qof koonfur jooga ka hadli ma jiro.
Ma ninka chance kiisa u dhiiba.
My point is this: Somalia, ma kugu beeninaya taas, laakiin Somalia, haddaad ninka qofka ka hadlaysaan waxaa waaye Siyaad Barre, soo maaha? Somalia waa la is wada xasuuqay, qabiil qabiil waa la isku dilay, sax? Taas there's no point going back to that. My point is this: hadda tan Soomaali haddaa hal jir ka soo qaadid, gacanteeda hadday hadduu cancer ama ha hadday xanuunayso, ay dhahdid ma seexan karaa? No, ma seexan kartid.
Gacantaada aduu haddaad jartay, aduu ka waran?
See isku jaraysaa?
Aduu haddaad gacantaada jartay.
Oo ma isagaas jaray mise waa lagu soo duulo, waa la qabsaday?
Yaa kusoo duulay?
Lama soo duulin, lama soo duulin story. Isagaas jaraysto.
Isagaas jaray.
Yeah, isagaas jaraysto. There's no other foreign country that destroyed it. We've done it with
So okay, ka soo qaad anaa isjaray, ka soo qaad anaa isjaray, yaa ka soo qaad anaa isjaray.
Adaa isjaray. I know I jartay. And then you want me to ask for help? It don't work like that, man.
No, we're one though. We're one.
It don't work like that.
You're trying to separate.
No, Let's say, for example- Ah, cool.
We're one. We're one. You cut yourself. You cut yourself. Are you gonna try? Are you No.
I didn't cut myself. You cut me, and then you want me.
Wait. So now you're separating. Oh, I'm saying we're one. I'm saying Bro, there's still uqdad in Somalia.
We are one. We are one. But You destroyed the one.
There's still uqdad aan ugu jirto. I'm saying waa inaan saamaxno sida my brother said before. Diinta ku soo laabno. Ay saamaxno.
Waa inaad raali gelisid.
Ay saamaxno.
You have to pay the xaq. You have to make the apology. Yeah.
Kaale, kaale.
That's how it goes.
Mushkiladda ku haysa, mushkiladda ina kala haysta Soomaali ma garanaysaa? Anigu waxaan sheeganaya horta, anigu waxaan sheeganaya hadda haddaan halkaas uma taagnay, haddaan isha qalin kaa geliyo, isha kaala soo baxo, ilkaha kaa daadiyo, wax walba.
Aniga maa kala soo baxay. Ani maa kala soo No, ani maa kala
Anigu hadda aniga
No, ani ma, no, but he's saying adiga. He's saying adiga. No, he's saying adiga. No, not me, not even me. I'm saying Somalia. He's saying money. So is it Somalia that isha kala soo baxay?
Aniga Axmed baa leeyahay, Axmed baa leeyahay. Hadda haddaan anigu isha kaala soo baxo, ilkahana ku jabiyo, adigoo iska taagan, ilkahana ku jabiyo, okay, aan iskaga kaa tago, haddana kuu soo noqonaya, walaalo, adigu waxaad tirsanaysaa ishii baan kaa soo, waxbaad tirsanaysaa, ishii baan kaa riday, ilkihii baan kaa soo qubay. Waxaad leedahay anaa waxaan ku oranaya, eeg, anaa kugu sameeyey soma, waxaan ku walaal isaamax horta, aynu ishaydii iyo waxaad magaranaysaa aynu ka wada hadalno damage aad gaarsiisay, hadhowta aynu isaamaxno. Ma fahamtay? Laakiin waxaad leedahay ishii aan kaa riday iyo inaan ka wada hadlin oo magaranaysaa.
Yeah, you can't say that.
You can't say that.
Who said that? I never said that.
No, I'm saying-
He's putting words in my mouth. I'm saying.
Isa.
I never said that. I never said that. I never said that.
Isa, wrap it up, yeah?
I'm saying, why don't we forgive each other? Yeah, because the same.
No, you didn't do nothing. How can we forgive you if you never done nothing to you? So it has to be one way. It's one way.
Bro, bro. So Somalia damaged Somaliland.
It's one It's one way. That's Somaliland. Somalia has to ask for forgiveness.
So Somalia damaged Somaliland.
Yeah.
Aywa.
Somaliland never damaged them.
Hey, one second, one second. So Who Somalia?
One way.
Who? Yeah, so Siad Barre. Somalia.
No, it's not Siad, it's the whole army. It's the whole army.
It was one person.
It wasn't one person. Wallahi. You can't say one person.
It was one man.
No, regime bay ahayd, regime.
It's the whole regime, bro.
It was
Every tribe.
Yeah, but some of the Dowlad are still in power in Puntland.
They're still in power.
Dowladda ku jiray dad Somalilander ah.
Wake up in Somaliland, the people that was there. You should have left. Every Somali Qabilia should have left as soon as you realize you're getting your target. If I was part of the army, yeah, and I was targeting individually people, and there was, and the death was 50,000, whatever.
Bro,
No, no face, no face.
I got the chin, but no one's gonna see that.
No, we got beard, man. Everyone's got beard here, man.
Let me just
Kuwa halkan ku.